Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta teg maaragtay channelkayga follow and subscribe kan iyo ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. Cashiradii ahaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ayaan ka hadlayaa maantana. Cashiradaas aada baa la iiga soo codsadaa dadka channelkayga maaragtay subscribe u ah iyo dadka igu cusubba. Maalinka isdhaho bal maanta wax kale u dhexgeli, badanaa waa soo qortiin: "Walaalay, noo soo badi cashiradan, waa u baahana, aada baa ugu baahannahay." Waana runoo, bulshadeena aada ugu baahannahay wax naga wacyigeliyo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo maaragtay aada noogu badan Soomaali haddaan nahay. Dad shaqsiyadda ka xanuunsan, dad lasoo koray oo maaragtay side effectigii la gaarsiiyey, dad toxic ah, wixii dhan waan ka buuxnaa, because wadankeeni markuu dowladda ahaana dee waxaan wax naga wacyigeliyo waa nagu yaraayeen. Markuu dumayna side effect weyn uu noo geystay. Traumadii aan kasoo qaadnay waxaawaye generation hadba generation kale usii gudbinaynaa. Waxa cause garaynayana waa belief systemka uu noo dejiyey dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ay noo dejiyeen. Haddaa belief systemkaas iska joojinin ama aana circlekaas aan iska maaragtay duminin oo break the cycle la sameynin, waxaan way sii soconayaan, intaasoo jiil ayaa u gudbinaynaa. Marka dadka shaqsiyadda ka xanuunsan maanta qeybta aan ka hadlayo waxaa waaye qeybta ah inay dadka isku gurubeystaan. Gurubeysi waxaa la dhahay yaqaanaan dadka inay iskugu tagaan, dadka inay gurubeysi u samaystaan. Waxay noqon karaan dadkaas dadka kula shaqeeya gurubeysi intay sameeyaan hal qof iskugu tago. Waxay noqon karaan dad maaragta isku meel kusoo korteen, gurubeysi intay sameeyaan qof hal qof iskugu tago. Waxay noqon karaan kuwo kula dhashay oo gurubeysi intay sameeyaan hal qof iskugu tago. Waxay noqon karaan waalid iyo owlaad oo maaragtay ilmihii mid kale iskugu tago. Waxay waxaas u sameynayaan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan dadka ayaga iska yaqaano. Qof maanta shaqsiyadda ka xanuunsan oo narcissistic ah, narcissistiga kale dhaqsuu fahmi ogyahay. Adiga empathic haddaad tahay ama aada shaqsiyadda ka xanuunsaneen, dadkaas dhaqso ma fahmaysid, laakiin ayaka dhaqsay isfahmaan, waa isa soo qabtaan, ummadda waa iska dhex yaqaanaan. Soomaalida ku maamaahdaaba "istaqaana istaqaano". Dadka ayaka waa iska soo dhex qabtaan. Intaasoo sano haddaysa is arkin oo weligood filin iska daawan oo weligood maaragta is arkin oo markaas iskugu horeyso, dadka waa iska soo dhex qabtaan. Dabeecadahooda waxay yihiin dabeecado maaragtay ee ayaka dhaqso isla fahmayaan dabeecadahooda. Dadkan shaqsiyadda ka xanuunsaneen ama dadka empathiga ah, dabeecadaha inaan barano ma ogyahay, dhaqso ma fahmi karno. Wax inay qaldan yihiin waa ujeednaa, laakiin somehow dadka u cudurdaaraynaa, time aan siinaynaa. Qofkan inaad jeceshaa laga yaaba oo mar walba excuse u raadinaysid, laakiin ayaka way is yaqaanaan, dadka iska soo dhex qabtaan. Dabeecadahooda ma isku dhuuman karaan. Hadday weligood is arkin, way is yaqaanaan, because dabeecadahoodii isku mid ah, behaviorkii oo toxicga ah isla wataan. Dadka way iskugu tagaan. Marka dadka waxay iskaga xigsadaan labadoodii shaksiyadda ka xanuunsanaa narcissistic isla ahaa iskuma dayi karaan. Marka qofkii maskiinka waa inay iskugu tagaan, qofkii kale waa inay iskula goobtaan. Soomaalidana way ku badan yihiin dad badan oo la dhaho markhaati beenaale. Markhaati been ah ayay furaan sida narcissistiga kale u difaacaan, because qofkii maskiinka hadday u hiiliyaan oo xaqii u hiiliyaan, shakhsiyadoodii uma saamaxayso oo falseda ahayd oo toxicga ahayd. Narcissistigan kale waxay u raaligelinayaan, waxay wada ilaashanayaan maski, maskigaa ka wada dhacaya hadday xaqa u hiiliyaan. Marka qofka narcissistiga ama qofka shakhsiyadda ka xanuunsan xaqa uma hiilin karo, cadaalad uma hadli karo, qofka xun waa xunta toos uma dhigi karo, qofka wanaagsan ma garab istaagi karo. Waa inuu qofkiisi kaloo sunta ah oo narcissistiga garab istaagaa oo markhaati beenaalo u furaa oo si maaragta cad oo qayaxan oo been ah u difaacaa oo qofkii maskiinka ka heliya. Badanaana yaa nagu badan? Soomaali waa nagu badan yihiin. Maxay gashtaan? Maski ah, maski qabiil. Qofkan qabiilkaygu waa igu qabiil, saasa ugu hiiliya. Kugu qabiil maaha, laakiin toxicnimadii isla wadataan, isku shaqsiyadaa tihiin. Waxaa tihiin dad shaqsiyadda ka xanuunsan oo dadka ku dhibaateeyo, dabeecadahooda aadka u qaab daran oo behavior xuna isla wadataan, laakiin ha u gelin maski qabiil. Badanaa waxay isku difaacaan maski qabiil, maski family, maski qaraabo soke, maski guur. Waxaasay ku gabadaan. Qofkan guuran wadaagnaa waa u hiilina, qofkan qabiila wadaagnaa waa u hiilina, qofkan qaraabo dhow ila yahay waa u hiilina, qofkan waa ila dhasha waa u hiilina. Waxaas dhan waxaa cause gareynayo Isku shaqsiyada yihiin, isku sunay dadka waraabinayaan. Marka suntiya walaaleynayso, ma aha inay dadka iskaga dhow yihiin. Maanta qeybtaasaan rabaa inaan ka hadlo, qeybta narcissistiga oo gurubeysiga maxay u samaystaan. Cashirkee toos u galaynaa. Maanta waxaan ka hadlayaa qeybta ay idiin soo sheegay oo ahayd narcissistiga muxuu gurubeysi u raadiyaa, muxuu maaragtay iskaga xigsadaa dadka kale, maxay dadka ugu goobtaan, maxay dadka maaragtay manipulation ugu sameeyaan oo qofkii ayagoo ka qaldan qofkii maskiinka qaladka dusha uga saaraan. Kulligood narcissistic waxay wada qabaan phobia ah narcissistigan haddaan ka hiiliyo oo xaqa u hiiliyo oo qofkii laga gardarnaa oo maskiinka ah u hiiliyo, armu ku kashifaa. Ayakii dhexdoodii narcissistiga way kala cabsadaan. Waxay aada uga cabsadaan waxa la dhahaa exposure, in la kashifo, kashifaad inay dhacdo oo narcissistiga kale markuu xanaaqo, ileen caradooda dad controli kara ma aha, dad self aware leh ma aha, dad haysto emotional intelligent ma aha, emotional ahaan uma korin. Wuxuu carabkooda soo qabsaday iskaga hadlaan, hadalka kama fiirsadaan, self aware ma laha. Marka dhexdoodii ayaa difaac ku kala jira. Waxay isku difaacaan oo ayakoo qofkii maskiinka ka qalda ugu goobtaan oo gurubeysi u samaystaan, dhexdoodii difaac ku kala jiraan. Qalbigoodii way is og yihiin because isku cudurna way qabaan, isku sunna dadku way waraabinayaan. Marka ayakii dhexdoodiina iskashifaan ayay ka cabsadaan. Baas waa isku garab istaagaan, iskugu hiiliyaan, beenta iskugu garab istaagaan, markhaati beenaale iskugu furaan, dadka ugu goobtaan, qofkii maskiinkaoo dulmanaa ay maaragtay dulmigiisa ku blame shift ugu sameeyaan oo qalad uu asaga leen dusha ka saaraan. Manipulationkaas waxay u sameynayaan ayakii ayaa kala cabsanayo, because qofka narcissistiga haddaa maanta ka hiiliyo, armu ifashilaa narcissistiga kale ka cabsanaya. Marka markhaati beenaal u furaaya, been ugu hiilinaya, manipulation uu la sameynaya, qofkii maskiinka dulminayaan waa iskugu tagayaan. Qofka maskiinka iskugu tagayaan waa qof maaragtay, waa qof xuduud leh, waa qof empathic ah, waa qof wanaagsan dun ahaan, waa qof haddii laga qaldan yahayna qaladkii aan ogolayn, hadduu isaga qaldan yahayna accountability leh oo qaladkiisa qaadanaya. Laakiin narcissistic maxaa waye? Opposite. Waa qof toxic oo sun ah, accountability ma laha iyo mas-uuliyad uu qaladkiisa ku qaato. Raalli ahow ma yaqaano, raalli ahowda waa ku dhib. Manipulation uu sameynaya isagoo arkaya inuu asaga qalday, adiga qaladkii uu kuleeyahay adaa qaldan. Blame shifter uu yaqaanaa, dadku qaladkiisa ku wareejiyaa oo eed dusha uga tuuraa. Marka dhexdoodii narcissistigyaashii way kala shakisan yihiin, way kala cabsanayaan, phobia kala qabaan. Say dhexdooda isku fashilin ayay qofka maskiinka ugu goobtaan oo iskaga dhigaan dad isku sokeeyo, dad isxigo, maaragtay, dad isku wanaagsan. Iskuma wanaagsano, isma jeclo, waa selfish. Qofba qofka kale wax uma ogolo, laakiin maadaama ay suntii isla wataan, suntii inay kala fashilaan ayay ka baqaan. Taas waa isku garab istaagaan. Qodobka labaad oo isku garab istaagaan waxaa ka mid ah waxay isla wataan wax la dhahayo emotional dysregulation. Emotionalkoodii regulate ma aha, oo dad iska warqabi kara markay caradoodii controli kara ma aha. Markay caroodaan waxay ka cabsadaan dhibaato inay meesha ka geystaan. Marka ayakaa isku hiiliyo qofkan ay ka hiilinayaan oo dhibaateynaya. Waa ogyihiin qof emotional ahaan u dhisan inuu yahay, inuu iscontroli karo, inuu caradiisa xakameysan karo, inay arrintu hadday barakamala gaarto iska warqabi karo. Laakiin ayaka iskama warqabi karaan. Waa dad waxaa macno lahayn ku xanaaqo, waa dad tantrum iyo balaayo dhaliyo, wax yar oo macno lahayn dhibaato weyn ku geysan karo. Waa dad sida caruurtii maskaxdoodii ay u shaqeyso oo ah wixii maaragtay haddii laga raayo la dho waa lagaa raayo aan qaadan karin, maaragtay, failurenimo ma qaadan karaan, in laga raayo ma ogola. Marka waxay iskugu hiliyaan marka labaad inay niyadda isku dhisaan. Waa dad low self esteem qabo, niyad ahaan u hooseeyo, waa dad aan shaksiyad lahayn. Si haddaa u fiirisa, maskiga wataan, maskigaas faalsada ah ay wada ilaashanayaan. Hadduu mid ka dhaco maskiga, kii kale inuu ka dhacayo camal uga cabsanaya. Marka taas waa u garab istaagaya narcissistigi kale oo ugu hilinaya. Waxay noqon karaan dadkaas dad isku meel ah kusoo korteen oo adigii waad ka duwan tahay dabeecadahaadii, qof naxariis laha tahay, qof mas-uuliyad lahaa tahay, qof dadka u wanaagsanaa tahay, qof positive lehaa tahay. Ayakii way kaa duwan yihiin, meelo badana ku kala duwantihi, sida inay negative mar walba qabaan, inay mar walba eed sheeganayaan, mar walba inay dadka qaladkooda ku wareejinayaan, mar walba inay dadka manipulation ku wadaan.
Gaslighting inay dad ku sameynaya, dadka realitygoodii qaldaayaan. Waxaas markaa dhahdid, "Idinka waxaasaad ku qaldan tihiin," way ku maamaaya, waxay ku leeyihiin, "Wagari waaxid yaa waala, adig keligaaya ta, annagana koox dhanaa nahay, annaga isku aqliyadaa nahay, isku fikiraa nahay, adaa naga fikra duwan." Adig marka waxay kugu ataagaan, kugu weerarayaan maadaama aad ka fikra duwan tahay, opinionkaada iyo fikradaada xor u tahay. See opinionkaada xor ugu noqon kartaa, fikradaada xor ugu noqon kartaa, annaga see nooga duwanaan kartaa? Ayag waxay aaminsan yihiin dadka inay ugu sareeyaan, dadka inay ugu fikrad fiican yihiin, dadka inay ugu aqli badan yihiin. Haddana waa oppositeki. Marka waxay kugu goobana group-eysi u sameysanayaan. Markaa isku meel kusoo kortaan, muxuu qofkan nooga duwan yahay? Qofkan muxuu ilaa xad nooga fog yahay? Markaa wada doodayna dooda, muxuu maaragtay muranka anaka oga guuleysan la'nahay? Waxay ku arkaa marka inaad ka shaqsiyad wanaagsan tahay, aad ka fiican tahay dhinac walbo. Marka maadaama ay ku gaarin, waa inay ku burburiyaan. Marka waa inay shaqsiyadaadii ay ku qayaanaan, manipulation kugu sameeyaan, gaslighting kugu sameeyaan, waa inay blame shift kugu sameeyaan, qalad kasta aad dusha kaa saaraan, meesha ku wada korteen qofkii bilmatal waalidka ahaa inay kugu diraan, inay adiga target lagaa dhigto, inay ceebo kuu sameeyaan, inay daldaloolo kuu raadiyaan. Waxaas dhan waxaa cause garaynaya insecure gudaha ka dareemayaan, holaca ay gudaha ka dareemayaan ayay waxay rabaan inay ku damiyaan adiga, inay ceebo kuu yeelaan. Markay adiga ku dhibaateeyaan, inay reaction kaa helaan, inaad buuqdid, inaad ka falcelisid, inaad qaylo bilaadid, siday dadka hortooda indhaha dadka u tusaan qof qaldan inaad tahay, qof dulqaad lehen inaad tahay, qof maaragtay very sensitive inaad tahay, wixiina ayakaa ku sifaysan. Marka reactionkaas ay kaa helayaan, ama mid negative ha noqdo ama mid positive, supply ay ka dhigtaan. Supplygi maadaamay u wada baahan yihiin oo dad maaragtay isku cudurna ah, isku daawona raadina ay yihiin, waa inay group-eysi marka group kuu noqdaan oo adiga kuu gang-ga kuu noqdaan, oo intay koox iska dhigtaan, adiga target kaa dhigtaan, ku dhibaateeyaan, mar walba maaragtay dabin kuu qooshayaan. Marka adiga waxaa laga yaaba inaad environmentigaas ku wareertay oo dhahdid, "Maxaa iga qalda? Dadkan maxaysaan u yihin? Anna maxaasaan u ahay? Maxaa u kala duwannahay?" Bilmatal dadkii way kula dhasheen ama isku meelaa ku korteen. Niyadaadii inaad mar walba su-aala isweydiiso dhahda, "Dadkan waaba ila dhasheene, maxaa loo dhahaa dadka isku dhiigga waa isku egyihiin dabeecada, kaaf iyo kala dheeriyaan nahay?" Dadka isku dhiiga ayakoo ah oo isku hal waalid dhalay ee haddana kala duwanaan karaan, dabeecadihii lagu kala duwanaan karaa. Caloosha waalidkana, Soomaali maxay ku maamaahdaa? Calool hooy waa maanyo, waa badi oo kale, hadba noocaa kasoo baxo. Waana run. Narcissistiga iyo empathiga iyo nooc kasta shaksiyad qofka leh, hooyaa dhashay. Hooyo waxaa laga yaabaa inay 10 caruur dhashay, 10 shaksiyad kala duwanna ilmihii ay wataan. Marka adiga su-aalaha isweydiinaysid ma inay tahay, "Dadkan maxay iiga duwan yihiin oo ayaga isku fahmaan, anu u fahmi laha?" Adi waxaa u fahmi laada waa ka shaqsiya duwan tahay. Adiga empathiga tahay, adiga xaqdarra ma ogolid, adi dadki wanaag aada la jeceshahay. Adiga saad wanaaga maaragtay qof wanaagsan u tahay, dadkii dhanna u malaysaa, dadkii dhan xataa malo wanaagsana u haysaa. Dad badan oo toxic-gaana jiro gurigiiniyaba joogaanba. Kasoo qaad toxicgii dadka ahaa oo isku dabeecadda ahaa, isku supplyga raadinayay, isku sunta maaragtay dadka waraabinaya, ayakiina gudaha ka ololayo oo shaksiyadda ka xanuunsan. Waxay marka iskugu kaa group-eysanayaan hal wax unbay kaa rabaan oo ah supply. Supplygaasna waa shidaalkay ku socon lahaayeen. Adigii marka ma fahansanid, oo inta badan Soomaalideena ma fahansan. Waxay kuleeyihiin, "Aniga gurigan kusoo koray, dadka waa noocaanay ahaayeen oo aniga waa gaarba aha, aniga waxaanan ku fikeri jiray, ayaga saanay u fikeri jiray." Adiga waad ka duwan tahay. Waxaad uga duwan tahay, unique u tahay, waxaa waaye shaksiyadda kama xanuunsanid, ayaga way ka xanuunsan yihiin. Ayaga waxay raadinayaan supply, adiga supply ma raadinaysa. Adig daacada tahay, ayagu daacad ma aha. Mar walba ayaga dabin inay qooshaan ay rabaan oo shaksiyad false ay wataan, mask-iya u xiran dadkan. Marka daas waay iskugu hiliyaan dadka narcissistiga, ama isla soo kora ama isla dhashay ama isku meel ka shaqeeyo. Soomaalina maxay dhaheen? Istaqaana istaqaano. Dadkan dadka kale waa iska yaqaanaan. Meel adigu aada ka arkin ayaga iska arkaan. Qacda hore ayaga iskugu horeyso, ayagoo weligood is arkin, weji ahaana iska akrinaa, way isfahmayaan inay narcissistic isla yihiin, inay typekay xataa narcissistic iskala yihiin, way iska kaa fahmi ogyihiin, inay covert isla yihiin, inay grandiose isla yihiin, inay malignant isla yihiin, inay communal narcissist isla yihiin, inay toxic narcissistic, nooca typeka ay yihiin xataa isla fahmayaan. Adi laakiin ma fahmaysid, qof empathiga tahay ama qof wanaagsan oo shaksiyadda ka xanuunsaneen.
Ma fahmaysid, ayaga laakiin waa isfahmayaan. U fiirso, waxaa arkaysaa qof shalay mise daraad uu narcissistigi bartay, isla markiiba fahmaya, iskugu baxayso. Adiga intaasu sanayna istaqaaneen, laakiin isfahmayno, laba hadal kuma heshiinaysaan. Environmentiga markaa la joogto qofka narcissist, energygiisa xun uma dul qaadan kartid, dabeecadiisa toxicga uma dul qaadan kartid. Waxaa laga yaabaa inaad fahmayn ood ka gaabsatay hadalkiisa kuugu bixin, laakiin qofkan maanta iyo shalay uu arkay inay ugu baxayso, inuu la sheekeysanayo, inuu waxyaabo badan isla fahmayaan, inuu u furfurmo, because isku cudur ay qabaan, isku maskay xiran yihiin, supply isla raadinayaan. Marka dambe waxaa arkaysaa narcissistigii oo dhaa: "Qofkan waa qof ii sokeeyo, qofkan kama kaftamo." Wuxuuse uga kaftamin oo ugu sokeeyo, isku supply raadsadaan, isku shaqo waaye, isku maaragtay, isku maskay wataan. Marka adiga waa inaad fahantid oo aad hadhow maskaxdaada su-aalo aad adag aad isweydiin, aad iscanaanan: "Maxaa iga qaldanaa qofkaan markuu isiraayay? Maxaa igu dhacay? Qofkan see u fahmi waayey? Qofkan intaasoo sano qayaanaya, maxaa maskaxdayda ku dhacay?" Maskaxdaada waxba kuma dhicin, laakiin qofkan qayaanadii iyo dabinkii uu la qabsaday sanadyo intaasoo sano uu soo sameynaya. Waxaa laga yaabaa gurigoodii inuu kasoo bilaabay, waalidkiis inuu qayaanadaas kula soo noolaa iyo manipulationkaas intaasoo sano, waalidkiis inuu iska maamulanayo, dadka uu lasoo koray inuu iska maamulanayo. Kabacdi adiga markuu banaanka usoo baxa ama adiga aad isla noosh, qofkan yaraantii waxaan kusoo bartay waa wax uu expert ku yahay, waa wax uu maaragtay sida dhiigga uu xididada uu dhex socdo oo loo arkin. Asaga saas ma arkaysid. Shaydaanka soo lama dhihin xididada jirkeenu ku dhex socda, annaka ma aragno. Shaydaanka insiga ah oo narcissistigana xididadaada gudahooda ku dhex socdaa, ma fahmaysid ilaa khibrad a u yeelatid oo maaragtay aad experience u leedahay inaad baratid ma ogiya, ma fahmi kartid. Waxaa laga yaabaa sanadyo badan cimrigaada nuskiis inuu narcissistic kula noolaa, aada fahmaynin. Waxaad u fahmaynin khibradii, skillskina ma haysatid. Skillska wuxuu kaa caawinaya inaad ku baartid dabeecadaha noocuu yahay. Ilaan waxaan jira oo jasad ma aha oo muuqato, waa behavior, waa habdhaqan, waa shaksiyadda qofka oo uu ka xanuunsan yahay, behaviorkiisa iyo dhaqankiisa bedeshay. Marka dhaqankiisa ayaa laga baaraa ee jasadkiisana kama helaysid. Maaragtay, meelaha kale oo bodygiisana marka waxaad ka helaysaa habdhaqanku kuula dhaqmaayo bulshada, suu oola dhaqmo gurigiisa, suu oga dhaqmo owlaadiisa, suu oola dhaqmo bulshada banaanka. Waxaasoo dhan behaviorka uu wato oo gaar ah ayaa jiro. Marka waxaa laga yaabaa behaviorkaas adi belief systemkaadi Soomaaliyeed inay ka buuxdo, inay dumarka la liido belief system ay ku tahay, inay hooyada hawsha lagu iloobo belief system ay ku tahay, ayadoo howl dhabala wado in la hafroo la dhaho "Adig guri lay joogtaa, maxaa qabanaysaa?" belief system ay ku tahay, in hooyadii hadday daasho inayba break qaadanin oo break lahayn belief system ay ku tahay, ilmihii inaa keligeed ay korinayso laakiin adiga magac ahaan oola joogtid belief system ay ku tahay, ayadiioo maaragtay culus oo 9 bilood inay ilmihii haddana ka warqabto oo ayadii labadii shaqo isku wado, markay umusha tahay maanta hadday soo umusho isla maanta howl qabanayso belief system ay ku tahay. Waxyaabo badan oo fududaysan oo belief system noo ah oo narcissistic noo soo dejiyey, dee dhaqse ma fahmaysa. Marka belief systemkaadi kala baraa toxic ah. Qofkii narcissistiga markuu ku dhex dhuuman karaa, wuxuu ugu dhex dhuuman karaa environmentigaaba waxayba tahayba toxic. Dadkii fiyoobaa xataa dabeecado toxic ay la qabsadeen, ay kusoo koreen oo ay maaragta iska bedeli karin, inay hooyooyinkii laga dhaadhiciyey: "Jikada adaa iskale, ninkaada lugaha u dhaq, ilmahaada kori, adiga waxaad noqotaa raaliyo noqo, ninka lugaha u meer, saan samee." Xaqeedii waa la duudsiiyey, bal waxaa laga dhaadhicinayaa inay weli xaq ayada lagu leeyahay. Malaa'igta ku nacladaysa ninka haddaad diidid habeen iyo maalin. Marka adi diyaaradda wareegtaa tahay, marka diyaaradda wareegto maadaama aad tahay, dee narcissistic see u diid maba ogaan kartid dabeecadihii iyo belief systemkii, dhaqankaadii. Mar walba Soomaali maxay ku celceliya? Dhaqankeena hooyana bedelo ma ah. Dhaqankii hooyadee loo tiirina toxicga ahaa. Waxaa la dhahaa dhaqankii hooyo, afkii hooyo, dhulkii hooyo. Waxa saas isticmaalaya waa narcissistic. Dhaqankii hooyo wuxuu u leeyahay kuu xijinayo waa toxicnimada uu kugu maamulayo oo uu supplyga ku raadsanayo. Dhulkii hooyo, dhulkii uu toxicga maaragtay, dabeecadaha toxicga kusoo dejiyey oo ah belief systemka aan wanaagsanayn. Afkii hooyo, luuqadii xataa aduu kuu tiirina. Ilmahan marka ilmahaas ku dhashaan, ilmahaadi aduu kuu tiirina, because wuxuu rabaa mas-uuliyadda inuu iska wareejiyo. Qofka narcissistiga maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa waaye accountability ma laha, mas-uuliyad ma laha, mas-uuliyadda inuu ka cararo jecel yahay. Blame shifter waa qalad hadduu dhaca, qaladkii inuu wixii xunba xaawaa leh kuma maahaba, wixii xunba xaawaa leh.
Laakiin mas-uuliyadda adigu ku saaray, ilmihii aduu mas-uuliyaddii ku saaray, dhaqankii toxicga uu isaga dejiya adigu kuu nisbeynaya, dhaqankii hooyo uu leeyahay, luuqadii adigu kuu nisbeynaya, luuqadii hooyo, dalkii uu ku ciyaaray, dalkii hooyo, wax walba adigu kugu riixaya. Wuxuu kugu riixayo asaga supplygaas inuu gurtuu rabaa. Marka environmentiga noocaas haddaa kusoo kortay, narcissistic ma fahmaysid, mana fahmi doontid. Qarni halfkeed hadduu kula noolyahana ma fahmaysid. Adig wax caadiya u aragtaa, xaqaada in lagu duudsiiya caadiya u aragtaa, inaad guriga jaariyad ka ta caadiya u aragtaa, inaad maaragtay lagu dhahay ilmahaada oohin iyo murug iyo dhibaato ku korso, oo naaga oohinteeda barkinta qoynin ilmo ma korsato, maamahayba ku tahay, waaba belief systemkaadii. Maadaama wixii aad la qabsatay kama log bixi kartid, wixii waaba kugu wareegsan yihiin, intaasoo daarada kugu wareegsan oo toxic ah. Daaradahaas marka midba mar intaa jabisid, haddaada ka bixin, weligaa circlekaasaa ku jiraysaa gumaysiga ah, waa ku ciraysanaysaa, waa ku ayeeya noqonaysaa. Awlaadeeda awlaadeeda markaa aragtid, weli circlekia ku jiraysaa, bal waa ku dhimanaysaa. Laakiin see iskaga qaban kartaa? Waxaa iskaga qaban kartaa dadka kula nool, kugu hareereysan, dabeecado toxic hadday wataan, sida inay manipulation yaqaanaan, sida inay gaslight yaqaanaan, sida inay maaragtay accountability lahayn, mas-uuliyad lahayn, sida inay maaragtay mar walba kula ciyaarayaan ciyaar black and white game kula dheelayaan. Waxaasoo dhan markaad aragtid, haddaada iska qaban, daaradahaasaa kugu wareegsan, weligaana way kugu wareegsanaanayaan ilaa maaragtay intaasoo jiile aad ku gaaraysaa, cimriga ku gaaraysaa, waa ku dhimanaysaa. Marka intaasaa idinku soo gabagabeynayaa dadka isoo weydiiya: dadka narcissistka maxay dadka iskugu guruubeystaan, maxay dadka iskaga xigsadaan, maxay qofka maskiinka ugu goobtaan? Waxay ugu goobtaan waa isku cudur, waa isku maski, waa isku supply, waa dad wax walba isla wadaago. Waxay shirko ku yihiin cudurkii oo shaksiyadda ay ka xanuunsanaayeen, waxay shirko ku yihiin supplygii, shidaalkii oo isla rabaan oo isla raadsadaan, waxay shirko ku yihiin maskigii oo isla qabaan oo dadkii shaksiyad false u matalayaan. Waxay isku cudur, waxay maaragtay isku group u yihiin inay markii haddayse dadka iskula gooban inay isfashilaan ay ka baqaan. Ila dad shaksiyadda ka xanuunsan waa dad waxeeriye ma aha, dad wanaag iyo qofkan naxariis u fiiriya ma aha. Marka maadaama ayaka is og yihiin inay isfashilaan, fashilaada ka wada cabsanaya. Narcissist kasta si gaar waa cabsanaya in la fashilo, in shaksiyadiisa dhabta dadka la tuso, waxaasoo dhan uu ka dagaalamaya. Marka qofkii ay isku shaksiyadda ahaayeen u hiilinaya, intuu adig kuu hiilin lahaa, intuu xaqa u hiilin lahaa, xaqa cadee walow kaana mura ma rabaan. Xaqa inay qariyaan ay jecel yihiin, markhaati beenaalay jecel yihiin, shahaadatu zuuray jecel yihiin. Maalinta qiyaama maxaa la dhahay? Dadka jannada aan maaragta usoo dhawaanay oo hooska toddobada hooska la harsiinaya aan ka mid ahayn waa dadka shahaadatu zuur, waa dadka markhaatiga beenta ah furo. Yaa markhaatiga beenta furo? Waa narcissistic. Shayaadiinul insi maxay furaan? Markhaati been ah, hiilo been ah. Maxay u geliyaan? Shaati been oo ah waa isxignaa, isku qabiilana, waa isla dhalana, isku dhiigana, isku fulaan. Marka saas u ogaada dadka narcissistiga waxay dadka ugu gurubaystaan oo dadka ugu goobtaan. Intaasa idinku soo gabagabayna. Aad baa u mahadsantihiin. Ajarkan meel fog gaarsiiya, insha Allah. Waa inoo berito.